Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta nagu xidhan dhammaantiin waxaan isku salaamaynaa salaanta Islaamka. Jiingadahan inaga dambeeya aad aragtaan waa magaaladii Buqdharkayn aan dhexdeeda ku qaylinayno. Waaya, waa jiingadihii maalintii qolada Dhulbahantay ay cagafta gelinaysay. Waxaa sababay halkan inaan nimaadno aniga rag kale fara badan oo cuqaal iyo mas-uuliyiin baa leh. Waxaa sababay inaan halkan nimaadno ciidamadii madanigahaa ee SSB ama beesha Habar Jeclo. Waxaad moodaa in siyaasiyiintii ay ciidamadii markay dhulkii kale oo dhan soo laqee ay ciidamadii soo dhex galeen. Ciidamadii madanigahaa ayaad waxaad moodaa siyaasiyiintii markay dhulkii kale iyo dalkii intii kale ay sacabada isugu dhufteen inay soo dhex galeen oo rabaan inay ciidankii madaniga adeegsadaan. Taasaan kaliiftay inaan halkan nimaadno aniga rag kaloo fara badan oo odayaala. Waxaana baaq u dirayaa beesha Habar Jeclo, gaar ahaan Muuse Abokor. Waxaan leeyahay, magaaladii cadowga dumiyey horta waa tan aanu joogno. Ciidankii aynu u samaynay inuu cadow iska celiyana, rag siyaasiyiina baa waxay rabaan inay ciidankii adeegsadaan oo kala qabiil iyo kala qoloqolo iyo afkaara iyagu leeyihiin ku shubtaan, oo maalinba ciidankii saxaafad laga dubo meel soo istaago, iyada oo rag dana gaara leh ay ka faa'iidaysanayaan. Waxaan soo jeedin lahaa odayaasha Muuse Abokor inay arrintaa tallaabo deg dega ka qaadaan. Raggaa haddii sidaasu sii socoto oo sidaasu sii socoto oo caqliga saliimka shaqaynaya lagu jiro oo sidaasu ay sii socoto, wax fool xun oo kalaa imaanaya oo aan loo fadhiin. Ciidanka madanigana waxaan leeyahay, war wixii dhacay dhace, wixii aynu horu samaynana samayna, arrintaa aynu ka fogaano, arrintaa aynu ka fogaano. Inagu kama mid nihin dadka siyaasadda iyo waxa weeye howlaha kale gacanta ku haya, kama mid nihin, kama tirsanin, laynooma samayn, rag inooguma qarash burburin inaynu miidhiyaha ujeedo rag leeyahay isu soo taagno. Ee waxaa laynoo sameeyey inaynu cadaawaha dalkeenna kusoo duulay ee dumiyey warya ee dowladdeenna duminayay inaynu la dagaalano ayaa laynoo sameeyey o laynoo asaasay. Asaaskeenu yaanu nina ka khaldamina, saasuu ahaa. Waaya, raggaa danaha gaarkaa leh ee ujeedooyinka gaarka ah leh waa rag baarlamaanka Somaliland ku jira oo dhalinyaro ah. Waxba carabaabi maayee, dadku waa wuxuu fahamsan yahay oo ka wada dherigsan yahay. Mas-uuliyiin kaloo dowladda ah oo weliba xilaal sare oo culus ka haya baa ku jira ragga aanu sheegayno. Hadda yaga ilmaadirayaalow, Soomaalidu waxa la yidhi runta indhahay ka qarsataa, ta hadda joogtaa beentana dhareerkay u daadisaa. Dameer buusho cunayaan dibkaa buuran ku dhiigabiyo, isna qoobab dahabayo, isna qoobab walbaxaasaay dhagaxa buu igala daala. War lubigaygaad aragtaane neefku way dile, lubigaygaad aragtaane war neefku way dile. War siyaasiyiintaas waana dishay, horey noo dishay, horey noo daashatay, ya horay jar nooga tuurtay. Ilmaadareyaalow, dalka wixii kale idinkama bad qabo, dalka wixii kale idinkama bad qabo, hantidii dadweynaha idinkama bad qabto, waxa weeye tii caafimaadkii ummadda idinkama bad qabo. War ciidankaa madaniga ah ee dabka sita, dabkiina naarta aad la wareegaysaan hala soo gelina, iyo waxa Ilaahay ka fog ilmaadareyaalow hala soo gelina. Badiis to badiis waa naga codsi gaaban iyo codsi dheer. Dalka waxaa dul taagan ninkii aan ogeyn ogow, cadow xoog leh baa dalka dul taagan, cadow xoog leh baa dul taagan dalka baan ku idhi. Haddii aanad cadowgaa dalka dul taagan tamar aad wax kaga qabata lahayn, kuwa hor taagan ee raba inay iska celiyaan kala qoqobi. Damiirkaaguna ilmaadirayaalo inaad yarow yaanu ku siin iyo ilmaadirayaalo raggaara weeye arrintaa aan la hadlayaa, waana isdareemayaan, bulshaduna inta badan waa garanaysaa.
Eedihii dadku way farabateenoo war qofka danta gaarka ah ka shaqaynaya iyo qofka danteenna guud ka shaqaynaya dadku ma kala yaqaaneen. Danteenna guud waxaa ka shaqaynaya ninka dhaxantaa jooga ee heerkiisii ka yimi, ee carruurtiisii ka yimi, ee naagtiisii ka yimi, ee adhigiisii ka yimi, ee dameerihiisii ka yimi, ee geeliisii ka yimi, ee qori soo qaatay dhaxantaa fadhiya, ee aanad mushahar siin, ee aan adhigiisii yaraa waraabsanayn, geeliisii waraabsanayn, waryaa islaantiisii saaranayn. Waxaa danteenna ka shaqaynaya ka intaa masaarifaynaya kaa dul jooga. Laakiin waa ninka dowladda mushahar ka qaatow ee ama xildhibaanka ah ama taliyaha ciidanka ah ee mas-uulka sare ahow ama wasiirka ahow ama agaasimaha ahow ama xildhibaanka ahow, adigoo alxamdulilah guri fiican ku jira oo hantidii dadweynaha intaad urursatay aan cidna kugula xisaabtamayn. Ilaa weligeen maynaan maqal Somaliland qofkaasoo mas-uula bay dembi ku qaatay, weligeen maynaan maqal, mana arki doono. Ilaahay ka najayna mina naare. Waryaa, adigoo intaasoo dhan hayabaad kii dhaxanta joogay inaad adeegsato, adigoo sii doonaya inaad wax kale cunto, baad iminka usoo dhaadhacda. Bad iyo cujud iyo mina naari baanu ku nidhi. Gacantaydaa saaweeg, gacantaydaa saaweeg, gacantaydaa saaweeg, baaba'dayda soo maarag. Waxay gacmahaygu saa ku noqdeen oo ay sidaa ugu googo-een. Maalinta kasta qoryaha ciidanka SSB baanu maydhaynaa oo furfuraynaa oo hagaajinaynaa. Walaahayo oo bilaahayo oo tollaahaya, hal riyaal, hal riyaal ku dooni mayno, kuma qaadano, hadda kuma doonayno. Laakiin wadaninimo iyo inaan cadow iska celino ayaan waxu diyaarsanaynaa. Inaan cadow iska celino iyo wadaninimo baan waxu diyaarsanaynaa. Waaya, qarashaadka iyo shidaalka iyo waxa weeye waxaa nagu baxaya, Ilaahay wuxuu dhulka iyagaa naga siiyo, ama beerteeda ha ka soo baxeen, ama meel kale Ilahay noo soo mariyo, ama waxa weeye meel kale ha ka yimaadeen, ayaa Ilaahay ma dhaqanee baanu ku socsoconnaa oo wax ku wadwadnaa. Haddeera saasaan ku soconaynaa, wax ku wadanaynaa. Ilmaadarayaalow, dadkii danaha gaarkaa lahaa, iyagoo aan hanti gelinayn oo aan xoog gelinayn oo aan wakti gelinayn, ayaa waxay rabaan iyagoo Hargeysa jooga haddana inay ka faa'iidaystaan ciidankeegii madaniga. War arrintaa naga caawiya, waxgaradkow, waayeelkow, cuqaashaay, salaadiintaay, ganacsatadaay, qurba joogow, waar arrintaa wacyigelin nagala sameeya, waar arrintaa wacyigelin nagala sameeyo. Ragga naga qabta, waar ragga naga qabta, ragga naga qabta. Bismillahi kariim. Saas inoo hana saak videoga hala share gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.